Ku dhahdaayay waxaan nahay shicibkii Ceel Islaam. Waxaan ka hadlaynaa dowladdani, maxaan ku dhahdaa, ee Somaliland ee annagana doonaysa labada nin ee sigaarlaha ee halkaa, maxaan ku dhahdaa, wax dilayba la garanay, annaga noo soo adeegsatay ee, maxaan ku dhahdaa, ee madaxweyne ku-xigeenka falka uu ka dambeeyo uu dirayska u soo xidhay, maxaan ku dhahdaa, inagu laynaya dadka shicibka ahee dhulka iska yaalla ee ku xoolo la jooga, ku ceel ku soo arooray, lala, maxaan ku dhahay, baabuurta tagniku saaran yahay ee 10 ka tiro badan lagu aacayo, ee maydadkayagii iyo dhaawacayagii iyo dhimashadayadii aan arki karayn. Mataabaa annaga dawlad noo ah oo, maxaan ku dhahay, 35 sano calankii aan u soo taagnay ee meel kastaba aan ku soo dhawaynaynay iyaa, maxaan ku dhahday, sidaa maanta cadow noogu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu leeyahay, maanta waxaan joognaa magaaladii Ceel Islaam baan joognaa. Dad walaala oo Soomaaliyaa nahay. Dhimashaana gaadhay, dhaawac iyo dhimashaba wayna gaadheen. Dowladda Somaliland baa saa noo gashay. Daraad intay noo yimaadeen ay aqalada noogu yimaadeen, ay dhan walba naga mareen, ay maxay heleen, magaalada baadheen, ay googaradihii iyo waxay heleen gurteen. Iyagay gaaja haysa ay annaga nama hayse eh. Iyay shalana raggayagii 10-kan inay meel fadhida ee nin bedilayn iyo waxalla wixii maxay hayday aan ciyaal adhi la joogay, waxalla wixii carruur dameero waday, waxalla wixii maqal la joogay, waxalla wixii reer joogay, buulashadii dumaradu ay ku kasanayeen dharyaha ay suugagii ku aa'een, oo laga soo diray Soomaaliya 100 gaari, oo laga soo diray Saylac 100 gaari, oo hob wixii Samaroon iyo Isaaqlaha la isku keenay. Odayga madaxweynaha madaxa qarmuun leh Samaroon iyaa maanta yidhi madaxweynaha ku xiga iyaa soo diray maanta, maxay ragga soo diray oo yidhi ragga Ciisaha madaxiisa noo keena, madaxiisa oo sidii noo keena. Maanta Samaroon annaga nama leyn, kamana cabsoonno. Ilaahay baa
Ma noola, dadna nooma noola, geel nooma noola. Annaga dowladda Somaliland baa nalaysay. Ilaahayba ninkii yaqaani hana noo soo gurmado. Mawdkii kolkaa doonanaya waana nashiishay oo dargabaana naga siiyey. Waxalla waxaa ku nool.
Dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl.
Daawadayaal, labadaas muuqaal ay daawanayseen midna waa dadka shacabka ee dhibaatada la gaarsiiyey ee beelweynta Ciise. Somaliland markii laisfara saaray oo ciidan ku ishelay oo gawaadida laga reebtay oo xaaladdu ku adkaatay, intay soo laabteen bay dad shacab ah ay laayeen. Taana laiskuma ogeyn in shacabka iyo maatida birmageedada in iska laayo laiskuma ogeyn. Ciidan la garay, laakiin shacab in la dhibaateeyo hawsha kumaysan jirin. Hadalka kale waa Ciro. Ciro markuu mucaaradka ahaa wuxuu lahaa, war Xuutiyiinta inta noo jiro in intaan keenna meeshan ciidan kale ay wax ka yeelayaan, hadhow annaga aan baabaano ma yeelino, mana yeeli karno. Maantana isagaa horboodayo inay Xuutiyiinta ay duqeeyaan. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan si weyn ula socday. Gooniyow, saad la socotaba ama aad og tahay, beelweynta Ciise waxaa loo geystay xasuuq ba'an oo dad shacab ah la xasuuqay. Jabhadda SNMta ayaa mataqaana xasuuqday intay isku dowladeysay. Dadka la dilay waxaa ka mid ah rag odayaal ah oo birmageyde ah oo aan dagaal ku jirin ayaa la dilay. Qaxbaa mataqaana ayaa bilowdo socdo, dad aan dagaalka aan ku jirin. Jabhaddii markay is heleen, labadii jabhadood, jabhaddii SNMta iyo jabhaddii Ciise markay is heleen, dee waa la kala calaf qaada, laakiin in mataqaana shacabka lagu soo noqdo hawsha kuma jirin.
Bidhano. Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta markuu dagaal dhaco, laba qol isdagaasho waa wax iska caadiya in meesha dhimasho dhaawaco ka dhaco, laakiin waxaa la yaab leh in dadkii dagaalamay dad aan ahayn in la dilo oo magaalada Seylac dhexdeeda lagu dilo, dad aan waxba galabsanayn, laba qofood lagu toogtay. Taas waxay muujinaysaa maalmo horena waxaa laba qof laga toogtay Samaroon, maantana laba qof waxaa laga toogtay Ciise. Waxaa la dhihi rabaa Samaroona markiina toogtay.
Waa idii aarna.
Waa idii arnahaa. Marka filin kalaa meeshaan ka socdo. Ciise waa lagu soo duulay horta.
Aada weyn.
Beesha Isaaqa kusoo duushay, Samaroonna waa u dhakan yihiin oo ayagana waa kusoo duuleen, laakiin hadda wax toos ugu bareeray waa beesha Isaaq waay. Markii la weydiiyey ciidamada Somaliland, la yidhahdo maxaad u weeraraysaan dadkan oo beesha Ciise maxay idinka hadlaysay, xeer Ciise Samaroon iyo Ciise waxuu ka dhexeeya Ciise, idinka maxaa idin dhex geliyay markii la yidhahdo, waxay yidhahdeen Ciise Jabuuti ka yimideen, kuwo kalena waxay ka yimideen dowlad deegaanka, waa cadowga ee Somaliland ay yidhahdeen.
Okay, Isaaq Wuxuu ka imaadaa dowlad deegaanka. Nimanka la yiraahdo Samaroon dowlad deegaanka ka imaadaan. Iyaga Ciisana wuu ka imaadaa. See iyaga kuwan loo arkeenay kuwan loo arkaa?
Isaaq de waxaa loo arkaa Isaaq mogtahay boqortooyo isku arkaa.
Orma sheega iska horta. Ama dowladda ka imaada ama Soomaaliya ka imaada waa isku mid.
Beesha dhexe leeyihiin. Beesha dhexe marka intay jirto waxa ma hagaagayaan. Beesha dhexe xasuuqay geysta xasuuq maaha, lagama hadli karo.
Waa run.
Wixii ay xirto lagama hadli karo. Qofkii ayaga beesha dhexe laga dilo, qofkii dilo Waa la toogana.
Waa in loo dilaa. Khasab waay.
Haddii laakiin beesha dhexe ay wax disho, $30,000 ay dhiibaysaa. Waxyaabaha la yaab kale taas ka mid ah.
Waa dowladnimadii.
Haa, RRU markii 11 qof la dilay, waxaa laga qaaday 60,000 oo calaa qof laga qaaday. Samaroogana 30,000 ay maraya. Mees fiiri, marka waa bahdilaad.
Marka waxaa weeye kuwana dumar yaa loo isticmaalaya, kuwana rag.
Dumarka kasii haaf waa xataa.
Kow.
Dumar nus nus dumar waay.
Haye.
Ileen dumarka 50 soo lama dhihin? 50-ka kasii yar kasii haaf.
50 Kasii yar weeyaba. Waa run, 30 weeyaba.
Marka waxyaabahaasoo kaleeto waxyaabaha la yaab kale oo Somaliland iyo ciidamada laga maqlayo iyo hadda dhibaatada Saylac waxaa soo baxay ilaa 50 gaari ka soo baxday magaalada maxaa la yidhahdaa, Hargeysa oo ku wajahan Saylac. 50-kaas gaari waxaa la yidhahdaa xero dhexay sii marayaan oo ciidamo lagu tababaray oo Ciidamo Etoobiya laga keenay aa lagu tababaray kasii marayaan.
Kow. Oo ciidan kasii qaadaya.
Markaasa waxaa la geenaya waa uraaladii oo Etoobiya siisa, waxaa la geenaya Saylac. Beesha Ciisa marka si toos loogu duulaya. Ana marka waxaa aaminsanahay arrintan inay halis weyn tahay, Ciisana wuu diyaar garoobay.
Hadalka Cirra ka waran?
Hadalka Cirra waxaa la yaab Cirra markuu mucaaradka wuxuu yidhahdee magaalada maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi Yemen waxay noo jirtaa 90 kilomitr haddaan nahay Somaliland.
Mucaaradka ahaa.
Marka wuxuu yidhi haddaan cid Yemen la dagaashan haddaan u yeerano oo duqeynta ay ku dhacday Yemen, annaga maxaan ka cararayno yidhi, duqeyn soo maha? Wuxuu yidhi Siyaad Barre maxaa uga cabirayna, duqeyn soo maha? Isla duqeynta haddii annaga nala duqeyn maxaan faa'iidnoo dhah? Wax ma jiraan oo dhah. Marka waagaas aqligiisa wuu joogo, hadda laakiin aqligiisa ma joogo.
Maanta waa bilaa aqli buu noqday.
Haa. Waxyaabaha kale hadda la yaab kale waxay tahay, Israa'iil waxay dhahday waa in laga saaraa calanka.
Haa, qaybta Tawxiidka waa run, suurtagal ma.
Tawxiidka. Tawxiidka waxay dhahaan aqoonsiga waa bargo, ma dhamaystirmaayo. Marka Somaliland waxaa kusoo socda waxyaaba la yaab leh. Haddaa si u fiirsana marka hore nimanka riwaayadda dhigi jiray Sooraan iyo Jawaan wuxuu yidhahdee calankii intaad qaadaan kaale balgaalon aqoonsada leedihiin kii calankii tawxiid ku qoran yahay.
Suurtagal ma.
Waxyaabahaas macquul maanu yidhi. Marka wuxuu yidhi Ilaahay baan aqoonsanaye, bal sideen aan isaga joogno yidhi Sooraan intuusan dhimin. Ilaah u naxariisto ninkaan, nin xikmad saaxiib u ahaa. Waxyaabihii uu ka hadlay hadda sanooyin ka hor, dhowr sano ka hor, Hadday taagan yihiin.
hadda la adeegsanaya.
Midda kale, qofka waxaa jira dad waxaa jira marxuumiin oo wax laga qoro mogta. Waxaa laga qoraa asagana Cali Khaliif Galaydh amela Sacanood iyo wuxuu dhahay SC ay noqotaa meesha Soomaali midayso oo lasugu imaan doonaa. Hadalkaasna waa waxa waaye wuu dhabow.
Uu meel maray.
Laasacanood lasugu tegey. Marka qof waxaa jira oo xigmada laga qoro, dad badan oo warar laga qoraa jiro. Dadkana aan bilaa xigmadda ah laakiin waxba laga qori maayo. Hadda Cabdiraxmaan Cirro maxaa laga qoraa?
May.
Markii la duqeynayo Somaliland wuxuu ahaa safiir ku-xigeenka Ruushka u ahaa.
Isagaa duqeynayayba.
Asaa duqeynaya amarka wuxuu ku shaqeynaya maxaa la yidhahdaa?
Siyaad Barre.
Siyaad Barre. Maantana wuxuu ku leeyahay lama taaban karo. Muuse Bixi diyaaradaha cirka asagaa maamuli jiray oo hadda qayb ka ah wax duqeynaya. Marka dambe isna isu bedelay. Marka dhibaatadii uu geystay Muuse Bixi lama soo hadal qaadayo. Waa waxa weeye waa halgamaa.
Halgamaa laakiin wixii asaga loo geystay
ma jirto. Markaana waxaan dhihi lahaa arrinta halaga waantoobo. Soomaalinimada hadday shaqan weysana waa la kala tegaa, cidda u darantana waa la arkaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afmeerin la wadaaga.